Sharma Boy hadda hees haddaa soo saartid oo 10 daqiiqa, maxaa samayn kartaa? CK wax kale ka sheegtay maba leh. Maxaa dheh? Hooyadiis ma cayne, hooyada qabiilkaas eed maa leedahay, walaashaa saas eed maa leedahay. Wax kale hadda micnaha wax kale oo caadi ah isku caysaan labadiina ma lah inaad dumarka iyo waalidiinta caysaan ama haddii kale meel banaanka iskugu soo baxa. Sharma Boy hadda waa ciishay aad laftirkaaga ma fahanta, xoogo waa feersami kartaa. Boxina nilay qabto, goosaha iska daadadiya, saa ku kala aamusa, weliba ha nilay duubo, taasaa dhaanta wallaahi. Adi maxay kula tahay? Commentiga kusoo qor. Dhalinyaradan inay dumarka caayaan, waalidiinta caayaan, caruur yaryaroo sabi ah inay nasabadooda ama xalaalnimadooda shaki geliyaan, see u aragtaa? Commentiga kusoo qor. Hadda kadib Sharma Boy waxaa adkaanaysa haddii taa dhab ay noqoto oo channelka Qurux ka Dhiigle oo saa hawada kaga baxo, qof reaction kaa bixiya adkaanayso, cause qofka markuu reaction kaa bixinayo waa inuu feel free dareemaa oo adiga ku camiraa, qofka isdagaashantiina u camiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena waxaan kaga hadlayaa dagaalka foosha xun ee hadda ka dhexeeya CK iyo Sharma Boy. Micnaha dagaal ma dhihi kara, dagaalka waa doqomooba hadda, dagaal doqomeeda isku bedelay. Okay, saa wada ogeedeen, micnaha Sharma Boy wuxuu soo qaaday diss track, hees oo CK ku karbaashayo, heestaasoo ereyada ku dhex jira oo ay ahaayeen kuwa markaa markii laga tagay CK waalidiintiisa lagu caynayay oo si caadi ah hooyada waxaa ku sameeya af Ingiriis waa garanaysaan ku jirtay, xaaskiisa hore micnaha inuu wax ka qaadi waayo oo niman kale u taabteen, waxyaaba noocaas ah. CK-na asna wuxuu soo duubay laba muuqaal. Labadaas muuqaal uu Sharma Boy ku caynayo waxyaaba Sharma Boy quseeyo, uu leeyahay micnaha cabtooya taasaana tahay. Markii laga soo tago, haddana waxaa jirta CK inuu asigana uu yidhaahdo gabar la caayo gabar la caayo leedahay, hooyo la caayana hooyo la caayo leedahay, xaas la caayana xaas la caayaday leedahay, kaasoo markaa CK uu aad ugu raftay qoyska Sharma Boy, ama ha noqoto xaaskiisa, ama ha noqoto eedadiisa ha noqoto, ama qaraabadiisa ha noqoto, ilaa ilmaha yaruu dhalay inuu shaki geliyo. Haddaba raggan waxaa jiro dhalinyaro la kala safan oo waxaan u arka meedaalo u arko, entertainment u arko. Dhibaato ma lahaan lahaydeen labadan wiil haddii iyaga ay iscaan lahaayeen oo hebel adiga qamriga cabtaa, hebel adigana maxaa la yidhaahdaa horumarkayga laga xun yaha dhahdaa oo waa maseer badan tahay. Haddii iyaga isdhihi lahaayeen, waa laba nin, beri way ka heshiinayaan, meesha ku kala tagayaan. Laakiin hadda waxaa toos loo aflagaadeynayaa dumarkii, hooyo dhimatay, hooyo nool ha noqoto, xaas oori xalaal loogu guursaday, ilmo yaroo adduunka dul saaran. Maanta muuqaalkan CK uu leeyahay wuu duubmaya, ilmahaas beri ka maalin uu arkaya. Xataa beri ka maalin markuu ilmahaas weynaado, ilmaha saaxiibadiisa hadday inay caayaan rabaan, waxay rabaan ku caynaya ma weynayaan, aabbaha hebel ma ahan, hebel aabbahaaga. So waxaan oo dhan ay sameynayaan dhalinyaradan hadda iyaga waxay u arkaan hebel iska celi, laakiin marxalad xun ay galaysaa inay waxaan soo socdaan. Horta ani waa dareensanaa markii hore, markii magacyada la isku bixiyey, Shamso iyo Batuulo iyo Jiijo iyo magacyada marka la isku bixinaa, waxayna soo socdaan. Okay, adinka oo dumarka kusoo gabarin oo dumarka caynin, caadi iskuma cayin kartaan brothers, si caadi ah iskuma karbaashi kartaan miya? Waxyaabaha iga yaabiyi waxaa ka mid ah dad waaweyn oo islahaa labada nin ba asxaabay leeyihiin. Waxaan arkay TikTok shaashado soo furtay oo kiisaskan falanqeynaya. Midda labaad, TikTok waa meesha laga horiyo colaadda, meesha qabyaalada dadka lagu baro waayo. Waxyaabaha kale aan la yaabay waxay tahay labadaa nin ee iscaynayso hadda waxay leeyihiin intaan tusaale leh waa wax badan ii haray. Maxaa idii haray? Maxaa isku caynaysiin? Eedde iyo habrir ma u dhacaysiin hadda? Micnaha waa dhaafteen, hooyo waa dhaafteen, xaas waa dhaafteen, walaalihii la idin dhiman, micnaha walaashaastaan lagu samayn jir maa dhehaysiin. Cay idin dhiman hadda labadiin isku caysaan maba lahanba, cay kale oo hadda labadiina isku caysaan ma laha. Marka ehelkiina iyo qaraabadiina caynaysiin soo maa nima waa wax laga fiican yahay waayo idinkoo dad waaweyn ah oo channeladiina hal hal milyan ay ku xiran tahay oo dad ah, halkaas milyan oo dadka dad caadada jecel iyo waxaas kugu jiraan, dad caadada iska normal oo fanka iska jecel oo fan ahaan idinku soo raacay. Laakiin hadda caadi u dhiiqaysanaysiin, dhiiqo waalana galosiin, hal magaalaad joogtiin, laba qolaa ku kala xiran tihiin, waxba iskuma samayn kartaan, gacan iskuma qaadi kartaan, labadiina waddanka sharci kama haysataan. Oo hadda midkiin hadduu sharci haysan lahaa xataa waxbay ahaan lahayd. Labadiina waddanka sharci kama haystaan, weli sharci ma qaadanin. Adna fiisa ku joogtaa oo 5 sane, asna gidaaro kasoo booday. Marka macnaha caayadiin oo dhan ani waxaan islaa dadkan ciyaal Xamar waayo, caay ma isku waynayaan oo caay waaweynka is caynayaan oo karbaash waaweynka is karbaashayaan. Laakiin waxaa arkay inaaba ku rafateenba xaafadii dumar aan dagaalka ku jirin. Hadda dadaa waxay u arkaan inay wax iska caadi tahay in CK la dhaho naagtaadi wax waa ka qaadi weyse, nin kale wax kaaga qaaday. Maxaa maalin walbaba keenaya markii CK dad ku dhacaan in Manaal meesha la dhex keeno? Why? Gabadhaas ma hadasho, way aamusan tahay, waa gabar masaakiine.
CK sidoo kale markay kala tageen gabadhaas wax xumaana kama sheegin. Waay micnaha loo daba socdaa? Okay, why CK adiga aad u leedahay ilmo xaas nin dhan oo reerkiisa u joogaan oo aad u leedahay? Si toosa uma dhihin micnaha CK ilmahan xalaal maa, laakiin wuxuu yidhi adaa afkaaga ka dhax. Kolay ooda qaadis iyo jiidis waa isla gurigeen. Hadalkaaga micnaha wuxuu waaye ilmahanba ma dhalin, waa ka shakisan tahay. Sharma Boy lifeka wuu soo galay, kadibna Maslax Mideeye way is arkeen. Haddii uu ahaan lahayd Maslax mid ay ku kala hareen waagaas oo ay xumaan inta ku kala qaadeen sheekada ku kala hareen, haddii ahaan lahayd waxaa ahaan lahayd in shakiga sii bato, laakiin raggii marka dambe waa ka heshiiyeen, inkastoo maalmahan aad iskugu badnayn Maslaxna social media lagu arkay. Maxaa xale marka? Nimayow, nimo waaweyn aad tihiine oo 30 jire eh, midka ugu yar 30 jire, haddii kale waaba ka waaweyntiine. Maxaa xale? Haddaad iskarbaashaysaan si caadi adinka isku gala. Qabiilada iyo waalidiinta iyo hooyooyinka iyo dumarka kusoo gabanaysaan iska daaya. Magacyadan naaga dumarka isku bixinaysaana wax qurux badan ma ah. Waxaan arkayay dhalinyaro waxaan oo social media ku jirto oo waxaan falanqeyn caadi ah u aragtaba oo dhehayso hebel hooyihiisa la caayay, waa ku taageersanaa gub boontia meesha yaalo iyo waa la karbaashay, meesha lagu karbaashay. No, gabdho masaakimiina ay hooyooyin aan qaarkood dhinteen aan waxaanba shaqo ku lahayn la caynaya, weliba loo soo dhaldhiganaya si caadi ah. Sharmba hadda hees haddaa soo saartid oo 10 daqiiqa maxaa samayn kartaa? Sikii wax kale ka sheegtay mama leh. Maxaa dhehe? Hooyadiis ma cayne, hooyada qabiilkaas eed maa leedahay, walaashaa saas eed maa leedahay. Wax kale hadda micnaha wax kale oo caadi ah isku caysaan labadiina ma lah inaad dumarka iyo waalidiinta caysaan mooye. Wallaahi bilaahi tallaahi, horta caadi u dhex fadhiisin waa cebowdeen. Hadda haddaa labadiina heshiisaan, cuqdada gabdhaha calooshooda lagu beeray yaa ka saaraya? Dadka caadiga haddaa heshiisaan waa idin sacbinayaan, ha lajan idin leeyihin, laakiin labadiina markaa heshiisaan gabdhaha masaakiinta ah yaa ka saaraya? Sidoo kale waxaa arkaya ninka Sharma Boy ahaa oo Qurux ku Dhiiglo ku dhuftay lix strike. Brother Sharma Boy, fanaanaa tahay, hees markaa soo saartay reactiona lagaa bixinaa. Qasab ma ahan heestaada in la ammaano, qasabna ma ahan qofka adiga aad istaageergaraynaysaan in la caayo. Heestaa soo saartay adna waa lagu camiraa, asna waa loo camiraa, because dadkan reactionka waxay u sameynayeen jeceyl adiga kuu qabaan maaha. Ani reactionka inta waxaa u sameeyay Big Moma reaction waa ka bixiyey, Sharma Boy waa ka bixiyey, jeceyl lii qabo maaha. Sidaa lacagta u sameynaysaan dadkana lacag u sameynaya, maxaa yeelay dadaa daawada waxaan. YouTube-na waxaa loo soo galaa in lacag laga sameeyo. Hadda kadib Sharma Boy waxaa adkaanaysa haddii taa dhab ay noqoto oo channelka Qurux ka Dhiigle oo saa hawada kaga baxo, qof reaction kaa bixiya adkaanayso, cause qofka markuu reaction kaa bixinayo waa inuu feel free dareemaa oo adiga ku camiraa, qofka isdagaashantiina u camiraa. Ilaan qofkan walaalo ma tihiin, social media idin kulmiyey, sidaa business u sameynaysin asna business u sameynaya. Taana waa ka xumayo Qurux Kudhiigle waxa ku dhacay. Qurux Kudhiigle reactionkiisa waa kululaa. Runta markaan ka hadlo, Sharma Boyna buudku la maraayo markii la karbaasho, Big Mohana buudku la maraayo markii la karbaasho. Wax oo aniga aan ku arkay Qurux Kudhiigle inuu dhinac u janjeeray malaha. Waxaa la hadlaa dadka commentiyada u qorayo, "Yo legend saanaa tahay." Ah, dadka kasii waalaysaan joojiya. Qofkan hadduu qaldaya u sheegan, waxaa dhahdaa, "Niyo nin adagaa tahay, hebel iska celi, laakiin hooyadii waalidka ka saar. Niyo hebel oo ku gardaroot hadduu ku gardaraya." Waxyaabo la ceebsan jira hadda lama ceebsado. Ereyga hooyada waxaa ku sameeyay, wallahi been kuma sheegayay, waa igu adkay. Hal mar inaad afkayga ka soo baxdo waa igu adkay. Haddana hees caadi lagu soo qaadaya, meeg caadi la isku qaadanaya, la isku soo fadhiisanaya. TikTok intuuna jirin ka hor dagaalka xataa u yaraa dadka isqabsadaan. CK iyo Dirisle Cabdi muddo aad u tiro badan ay is haysteen, weli iyagoo strike isku qabanaya ma arkin. Marka waxaan leeyahay nimaa dhalinyaroy, dhalinyaroy, ama kuwa goonida u taageera ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, waalid cayga, walaal cayga iyo dumarkaa la caynaya joojiya. Gabdhaha masaakiimiinta loo gafay xaal ay xumeynay leeyihin, laakiin hadda Maraykana joogtiin cid idinka qaadaysa male. Muuqaalka waa ku dheeraaday. Waxaan idin leeyahay dhalinyaro, caadi iska dhiga, waalidiinta caynaysaan iyo dumarkaa caynaysaan iska daaya. Arrinkaana meel meeshaan ku qaboojiya. Haddaad sii wadaanna wax faa'iida ma soo wadaano, weli dumar lay caynaysaa, adinka ma is cayn kartiin. Ama haddii kale meel banaanka iskugu soo baxa. Sharmboy hadda waa ciishay aad laftirkaaga fahanta, xoogo waa feersami kartaa. Boxina nilay qabto, goosaha iska daadadiya, saa ku kala aamusa, weliba ha nilay duubo. Taasaa dhaanta wallaahi. Adi maxay kula tahay? Commentiga kusoo qor. Dhalinyaradan inay dumarka caayaan, waalidiinta caayaan, caruur yaryaroo sabi ah inay nasabadooda ama xalaalnimadooda shaki geliyaan, see u aragtaa? Commentiga kusoo qor. Muuqaalka inta kusoo gabayna, inta kulmi doona muuqaalka waxaa idinkaga tagay sidaa nabadgelyo. Peace and love.